Munaasabadan lagu soo xidhayay tartan qur-aan akhrisa oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Soomaaliyeed ee Barashada iyo Xifdinta Qur-aanka Kariimka, taasi ay ka qayb qaadanayaan arday ka kala socotay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee 18-da gobol ee dalka, ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Owqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaa u diin, aqoon-yahano, madaxda jimciyadda, ardayda ka qayb qaadanaysa tartanka iyo marti sharaf kale. Madaxa Jimciyadda Soomaaliyeed ee Barashada iyo Xifdinta Qur-aanka Kariimka, Yaxye Cumar Cali, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tartanka.
Jimciyadda waxay aada xoog u saari jirtay marka hore madaarista qur-aanka, macallimiinta inay siiyaan seminaaro, maadaama qur-aankii inta badan Soomaalida lagu yaqiinay xagga xifdiga waayahan dambe hoos u dhacay.
Gudoomiyaha Hay-adda Horumarinta Bulshada Tanmiya, Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan, ayaa ka hadlay fadliga xifdinta Qur-aanka Kariimka uu leeyahay.
Barnaamij aada u wanaagsan oo ku saabsan qur-aanka sidii loogu dhiirigelin lahaa ardayda xifdisa si ay u noqdaan dad waxay dhahaan qur-aankana barta kuna dhaqma.
Gudoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah guddiga tartanka qur-aan akhriska ayaa akhriyey natiijada ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad kala galay.
Kulankan aan isku nimid maantay oo kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Kitaabkii Ilaahi waa kitaabkii maaragtay risaala alakhiira, waa kitaab karaamaysan, waa kitaab barakaysan, waa kitaab meesha uu galaba barakuu la gelahaya.
Ardayga saddexaad waxaa weyan waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdishakuur Xasan Cabdullaahi oo ka socda Banaadir. Darajo wuxuu keenay 99%. Ardayga labaad Maxamed Ibraahim Maxamuud baa la yidhaahdaa, wuxuu ka socdaa gobolka Bakool. Darajo wuxuu keenay 99.5%. Ardayga namber kowga galay waa Cabsalaan Sheekh Xasan Maxamed oo ka socda Mudug, gobolka Mudug ka socdo. Boqolkii wuxuu keenay 99.8 ayuu keenay. Afartaas awaaisha gashay ardadii xifdiga qur-aanka biriwaayati Xafsin faqad ku tartamahayay intaa weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay door muuqda ka qaadanaysa dhiirigelinta ardayda baranaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka, isagoona ballan qaaday in wasaaraddu ay u dirayso qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed xajka.
Waxaan aada u rajaynaynaa ka wasaarad ahaan inaan isugu noqon doono, gaar ahaan hadda si gaar ahaaneed lajnadii hawsha waday in Sheekh Bashiir oo horkacayo. Waxaan rajeynaya insha Allah in iyagana aan ugu bishaareeyo biidnillahi kariim in ay iyagana hormuud u noqdaan ka harin xajkaas haddii Ilaah yidhaahdo, iyagana ay diyaargareeyaan baasbaradooda si kaalinkan uu noogu noqdo mid hididilay wax noo leh. Aada iyo aad runta waxay noogu tahay wax meel marno ah, guulna noobad ah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin, abaalmarin lacageed iyo ardayda qaar ka mid ah la geeyo cumro iyo xajka la guddoonsiiyey, waxaana goobjoog ka ahaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.